Daawadayaal idilkiinba meel kasti aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warar wixii aan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Waxaana idin waramaysa haddii ay baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warka ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: shirikadda maraakiibta Albaxri ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa waxay beenisay in markab ay leedahay lagu weeraray Badda Cas. Ciidamada RSF ee dalka Suudaan ayaa waxay bililiqaysteen gargaar loo waday dadweyne. Wararkaan idinka hayno dhinaca Soomaalidana waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha baarlamanka ee Somaliland ayaa waxay diideen in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana fadhigii saaka ka dhashay halkaasi dagaal gacanka hadal oo halkaasi ku dhex maray laba mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu daah furay shirka madasha biniaadanimada oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.